Jungle. Audio Jungle.
Barakaatu. Magacaygu waa Fadix Yuusuf Xaashi, waxaan ahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Gabood SDC ex Bavaria. Waxaan ugu horreyn halkan uga mahad celinayaa TV-ga Sky Sports oo ah dhiirigeliyaha dhalinyarta oo nagu soo booqday garoonkaanu kaga alaamiitayno magaalada Hargeysa ee Salaan Jirde, annagoo qaadanayna trainingkeygii maalinlaha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Gabood SDC oo naga caawisa qalabka sportiska sida dressiska, alaabaha kale ee lagu alaamiteeyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta, Seer Fuaad iyo gudoomiye Khadar Jiilaal. Annagoo buuxinay dhammaan shuruudihii looga baahnaa koox, waxaan ka mid nahay kooxaha ka ciyaara caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan xiriirka kubadda cagta ka dalbanaa wixii aanu xaq ugu lahayn, hadday ahaato certificate, haddii ahaato wax kale. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa gudoomiye Fuaad iyo gudoomiye Khadar Jiilaal inaanu ka heli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Yusuf Siciid oo ku magac dheer Gilaawe, shaqsi ka tirsan kooxda Bavaria FC. Runtii waxaa markooda horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo ogolaaday inaan maaragtay annagoo caafimaad qabnaa trainingkaygii maalinlaha ku qaadanno. Mar labaadka waxaa mahadda labaad iskale TV-ga caalamiga Sky TV oo maaragtay runtii baaldahable kaga jira dhiirigelinta dhallinyarada oo isleeda ugu hambalyanno. Mar saddexaadka waxaan maanta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Yaxye Xuseen Cabdilaahi, ku magac dheer Yaxye Ceer Gaabo, oo runtii ah shakhsi aad u daayar oo dadaal badan, dadaalkiisuna meelo badan ka soo muuqday. Aan rajaynayna kooxda inuu wax badan kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala. Kooxda waa koox ka dhisan degmada Axmed Dhagax 31-ka Mey, oo runtii maaragtay guulo badan, guulo hor leh iyo koobab horlena soo hoysay. Kooxdu maaragtay waa koox ka dhisan degmada 31-ka Mey Axmed Dhagax. Kooxdu waxa weeyaan koox guulo badan soo hoysay iyo koobab horlana maaragtay soo hoysay. Waxaana ka qayb gelinin horyaallada ay wasaaraddu dhigto oo insha Allah aanu rajaynayno inaan sida quruxda badan la maaragtay baaqaas u gaadho wasaaradda.
Waxaa naga reebay tartamada wasaaraddana waxa weye wax kale maaha, waxa weeye aqoonsi aanan ka haysan wasaaradda, oo insha Allah aan rajeynayno in maaragtay aqoonsiga baaqaas uu noo gaadho wasaaradda insha Allahu tacaala.
Anuu magacaygu yahay Cabdisamed Xaamud Bare, waxaan halkan aad uga mahad celinayaa telefishinka Sky Sports. Marka labaad waxaa mahad iska leh Gabood SDC oo naga caawisa qalab kasta oon uga baahanay agabka sportska. Marka saddexaad waxaan baaq u dirayaa wasaaradda ciyaaraha ee garhwadanada ka yihiin Mudane Fu'aadi, Mudane Khaliil Jirde. Waxaanu aad uga codsanaynaa inay noo suurtogeliyaan sidaan u heli lahayn shahaadadeeda. Intaasaanu ka codsananaa wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo aan aad uga mahad celinaya telefishinka qiimaha badan ee Sky, sida qiimaha badan oo mar walba dhalinyarta ugu garab taagan yahay. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinaya kooxdan yar ee qiimaha badan ee Bafaariya iyo macalinkeeda Axmed Yaasiin, oo ah macalin runtii waayaaraga in badanna sports kusoo dhex jiray. Tababarka qiimaha badan ee uu maanta siinayo oo ah mid aad iyo aad loogu bogay oo aan aad iyo aad ugu qushuuxsanahay. Waxa weeye kooxdanna dhan walba way ka dhisantahay, akhlaaqiyan iyo kubad ahaanba. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad u fiican baan u rajaynayaa. Aad baan u salaamaya telefishinka qiimaha badan, aad baan u salaamaya macalinkana, aad baan ugu bogaadinayaa kooxda uu dhisay qiimaha badan ee akhlaaqiyan iyo kubadiyan iyo dhan walba ka dhisan. Aad baan ugu bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo. Iyagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, halka ay taagan yihiin inay hore uga sii wadaan. Sportsku waa isdhexgalka dhalinyarada, waa in lagaga fogaadaa waxa weeye balwadaha iyo qabyaaladda weeye. Tiina maanta waxaad moodaa inaynu si fiican u hayno, ayaad moodaa wadadeeda weyn haynaa. Waanan ku hambalyaynaya macalinka iyo kooxdiisa sida qiimaha badan ee ay mar walba ay isku soo diyaarinayaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, macalinkana aad baan ugu mahadnaqaya ilaa xad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Yaasiin Maxamed Jaamac, waxaan marka hore halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee SK Sports, oo ah runtii TV aad u dhiirigeliya dhalinyarta, kaasoo meel kasta oo kolley ay amba xaflad amba hawl ku leeyihiin ugu taga. Marka labaad waxaan kalan halkan uga mahadnaqayaa Sakariya Yuusuf Siciid, oo sida runtii halkan isna dhiirigeliyaha dhalinyarta xaafadda ah, oo runtii isna maanta halkan ku sugan. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, oo runtii aad sanadka aad moodid inay horumar fiican ka sameynayso xagga sportiga. Waxaan kaloon halkan soo dhaweynayaa xidhiidhka cusub ee kubadda cagta, Seer Fuaad, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, iyo gudoomiye ku-xigeenka Khadar Xuseen Jaamac Jiilaal, iyo xubnaha kale ee iyaguna saddexda ah, Samaroon iyo Maxamed Yuusuf iyo Khaalid ay ka mid yihiin. Waxaa kaloon halkan iyadana kolley aan soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee garsoorka, Khadar Xuseen Jaamac. Kolley maanta waa maalin Jimcaha, bishuna tahay 27. Waxaan halkan tababar aan ku siinayay koox kubadda cagta ah heerka saddexaad ah, taasoo la yidhaha Gabood SDC, ku ciyaarta shirkadda kombaniga. Sida runtii waa koox ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ah. Kooxdani waxay ka codsanaysaa xidhiidhka kubadda cagta in ay iyadoo shuruudihii buuxisay in wixii ay xaqa ugu lahayd ay ka hesho. Anaguna dhalinyar ahaan haddaan waayeelka xaafadda iyo nimanka sportiska ee xaafadda, sida runtii ah waxaanu siinaa dhiirigelin, anagoo tababar siina iyo wixii kale ay u baahan yihiin, iskuna dayna si aanay mar dhow carqalada nooga hor iman inaanu dhisno akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda. Kuley taasoo aad moodid imanka in ay horumarka wadanka sportiska uu meel fiican marayo. Marka waxa weeyaan waxaan kaloo halkan guntiyo gabagabadii umahadnaqayaa TV-ga caalamiga Sky Sports, oo sintan runtii ah TV ku cusub ee wadanka, oo iminka aad moodid aad saameyntiisu inuu magaalada dhan wada gaadhay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan umahadnaqayaa TV-ga halkan nagu soo booqday maalinkan Jimce, waanan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, weliba Ridwaan oo ah ninka waxaan ku uri maanta halkan nin aad u qiimo badan oon saaxiib in badanoon ahayn. Waxaan leeyahay Ridwaan saaxiib, waa mahadsantihiin adiga iyo gruubka kale ee Sakariye iyo asxaabtaada kale. Waan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.